Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Qaybtii labaad oo cinwaankeeda ahaa alislaam maqzaahu wa xaqiiqatuhu, qaybtaas ayaan ku jiray. Ayadan laba qaybood aan u kala qaadnay. Qaybteedii labaad ayaan hadda insha allahu tacaala meeshaan ka bilaabaynaa. Waxay noo joogtay islaamnimada Ilaahay raaliga ka yahay in ay tahay isdhiibi taam ah, qofka inuu isdhiibo oo Ilaahay isku dhiibo subxaana wa tacaala, isagoo camalkiisa Allah u khaalis yeelaya oo muxuu ahaa jaanib walbaba Allah uga hogaansamaya. Marka waxaan soo qaadanaynaa aayaad Qur'aan oo macnahaas aada u tilmaamaya. Hadda waxaa la sheegay diinta la aqoonsan yahay Ilaahay agtiisa in ay tahay islaamka. Macnaha wax aan islaamkaas ahayn wixii la yimaada diintiisa lama aqoonsano, diin la aqoonsan yahay ma ah. Haddii aad ku dhex baraxdo oo aad shayna xagga kala timaado, shayga xagga kala timaadana ma ansaxayso. Saasaan soo sheegnay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, iyada oo arintaas aan daliil uga soo dhiganayno: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Subxaana Allah, qofkii doona waxaan islaamka ahayn diin ka dhigta oo macnaha raaca oo wax ka qaata oo u hogaansama, falan yuqbala minhu. Horta qodobka koowaad waa taas wey, falan yuqbala. Lan wixii la geliyo waa waxaan hore u dhicin, gadaalna u dhici doonin. Qofkii la imaada diinta Ilaahay waxaan ahayn ku soo dara ama la imaada, Ilaahay waxa uu wata ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Naska aayadda saas wey, falan yuqbala minhu. Weliba laa yuqbalu minhu lama oran, waxaa la yidhi falan yuqbala minhu, lama aqbalayo bixaalin min alaxwaal, lama aqbalayo. Intaa keliya laguma ekaysane, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Bacda hada albayaan, caddayntaas Allah subxaanahu wa tacaala kadib, qofkii war ka sheega oo war kale soo geliyo waa qof aan aayaadka Ilaahay aan rumaysnayn ama raba si uu hawadiisa ay u waafaqday inuu tafsiir kala saaro oo aayadda macnaheedii dhan kale u leexsho oo macno kale la yimaado. Mahaas aayadda naskeeda ayaa diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ictiraafsan. Marka meeshaas waxaan ka qaadanaynaa annutqu bishahaadatayn, laa ilaaha ila allahu. Dad badan baa dhahaya, maca daalikana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa meel aan ahayn bay ka biyo cabaayaan, ay wax ka qaadanayaan. War waxaanu ma fiican yihiin mase waa xun yihiin? War waxaanu sharci miya mase sharci maaha? Meelo kale kala kulmayaan oo Ilaahay diintiisa aan ahayn. Taas ma ansaxayso. Shahaadateynko ku dhawaaqay waxba ma anfacayso. Ha, waa in shahaadateynka ay waafaqdo macnaheeda xaqiiqiga ah. Macnaheeda xaqiiqigana waxaa weeye Allaha talada iskale subxana wa taala. Walilaahi almathalu alaclaa. Maantay qof bani aadam ah oo guri dhistay, mithaal ahaan markaan usoo qaado, tusaale ahaan, haddii aan iraahdo gurigaan adaa iskale, laakiin anaa ka talinaya, ma iga yeelaya? Abadan, laa yumkin. Qofka bani aadamka ugu baliidsan oo ugu caqliga xun oo ugu liita xataa ma aqbalayo. Warsee Ilaahay uu ku aqbalaya koonkan anaa leh, haddana ka tali maayo ee bani aadamkii aad anigu abuurtay ayaa ka talinaya oo sidii uu rabo uga talinaya oo hawadiisa naaqiskaa uga talinaya? Ilaahay agtiisa khayra maqbuula bilmara wey. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa qofka. Ilaahay caqliga bani aadamka wuxuu u siiyey inuu wax ku fahmo oo xumaanta, laakiin caqligu inuu hogaamiye ma. Marka waxaan rabnaa in aad fahamto, war Ilaahay baa koonkan iskale, adiguna waxaad leedahay Ilaahaan rumaysanahay. Ilaahay koonka uu iska leeyahay asagaa ka talinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Inuu ka taliyana wuxuu ugu talagalay kitaabkaanuu soo dejiyey oo ilaa yowm iddiin oo ugu talagalay. Haddaad tiraahdo maya, anaa garanaya waxa maanta maslaxada ku jirtee, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisu munaasab umaha, haddii Ilaahay wax ma garanaya weeye, anaa garanaya, ana aclamu wallahu laa yaclam, subxaana Allahi camaa yasifuuna culuwan kabiiran. Mowduucaas qofkii islaamka raja uga jirto ama inuu xaqiiqatulislaam oo ku dhaqmo rabo, waa inuu dib ugu laabto oo arrintaas iska saxa. Sheegasho wax ma anfacayso diinta islaamka, sheegasho ma. Diinta islaamka waa qalbigoo laga rumeeyo oo Ilaahay laga rumeeyo ilaahnimadiisa, Ilaahay inuu koonkan ou ilaah ka yahay. Wahuwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaah. War elahaasaa koonka maamulaya. Ilaahay samawaadka iska leeyahay, laakiin dhulka annagaa ka talinayna weeye hadda midda socotaa. Taasna islaamku waa diiday, aayadaasaa binas sariixa ayaa u diiday. Marka annagana waa inaan si fiican aan u fahmno. Marka ma tarayso, wax ma tarayso Ilaahay subxaana watacaala shacaa'ir tacbudiya, cibaadaad, salaadaadka waa la imid, soomkii waa la imid, waa soo xajiyey, aniga qof muslimaan ahay, qofka kale oo islaam ii diida. War anugu islaam kuu diidi maaye, islaamkaaga haddii aad rabto islaam sheegataa iska sheego, hadhow waxay aakhirada kaa anfacda waa la arkaya. Laakiin haddii aad rabto islaam xaqiiqiya, dib ugu laabo. Islaamka xaqiiqiga waa islaam kulli awaad. Sida aad Ilaahay salaada ugu tukatay, waxau Ilaahay kaa reebay waa inaa uga hartaa, wuxuu Ilaahay ku faray waa aad u samaysaa, talada Ilaahay waa inaad ka qaadataa. Guriga aad joogto Ilaahay baa iskale subxaana watacaala, adiga Ilaahay baa kule, koonka dhan Ilaahay baa leh. Macnahaas qof walbaba inuu fahmo ayaa la raba. Haddii aanan macnahu saas ahayn, dadka Ilaahay ka aqbali maayo waxay wadaan subxana wataala. Intaas aayaddaas markaa ku dhaafo, waxaan soo qaadanayaa aayad kale oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Aayaddaas markaa u fiirsato, horta waxaa la yidhahdaa waxay soo degtay min awaakhir maa nazala min alqur'aan ayaa lagu tiriya. Aayaadkii muxuu ahaa soo degtay waqtigii ugu dambeeyey, weliba xajat lwadaac. In Ilaahayna wuxuu ku sheegayaa inuu diintan kaamil ka dhig. War maantay diintaanu maslaxadeena ka talimayso, waxaa waaye diinta kaamil ma ah. Nimaa wuxuu leeyahay 1400 oo sano ka hor wax la soo dejiyey ama wax yimid ayaa la rabaa maantay oon magarayno qarni 21 in uu nolosheena, taas ma aqbalayno. Qofkaasu muxuu ahaa, muxuu yahay? Marka qofkaas, qof walbaba waxa qofkaasu yahay asagaa laga raba. Macnaha qofka sidiisaba maantay Allah subxaanahu watacaala u diidan in Ilaahay caalimu lghaybi washahaada, koonka dhan asagaa abuuray, wixiisii horeeyey iyo wixiisii dambe Ilaahay waa iskugu mid subxaanahu watacaala. Maalintii qur'aanka uu soo dejiyey iyo maanta Allah waa iskugu mid. Adigay kuu kala farqi duwan tahay, aday 1900 kuu tahay, aday 1500 kuu tahay, ma kala duwno. Taas caqli shaqaynaya ma. Marka annaga inaan macnahaas ogaano, Ilaahay diintiisa waa ka milay, wuxuuna ugu talagalay koonkan ayadu inay ka taliso oo talada laga qaado. Wa atmamtu calaykum nicmatii, Ilaahay nicmadiisa oo islaamkan ah waa noo kaamil yahay. Waradiitu lakum lislaama diinan, diin ahaan meesha aan talada ka qaadanayno Ilaahay raalli wuxuu uga noqday oo nooga noqday Ilaahay subxaanahu watacaala waa kitaabkiisa. Saddexdaas qaybood ayaa qof walbaba waxaa la rabaa inuu maaragtay uu dul istaagaa la rabaa. Alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta waa idin kaamiliye. Qofka muminka waa inuu ogaado Ilahay diintiisa inuu kaamil yeelay min xaytu zaman ambiyadii Ilaahay, Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa nabigeenna lagu keenay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna khaatamu lambiyaai warusul wey, isagaa lagu khatimay. Diimihii lasoo deji jirana waxaa ka shaqaynaysa oo Ilaahay kusoo khatimay diinta islaamka, qur'aanka kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadaasuu noo doortay, ayadaasowna nicmo nooga dhigay markuu noo kaamil yeelay oo wax laga tegey aanan jirin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, hal shay oo laga tegay aysan jirin. Waa inuu qofku dul istaaga, qof kasta Oo diinta labadaas arrin waa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Labadaa dul istaag. Ha, Ilaahay waa kuu kaamiliya. Haddaad meel kale oo hanqal taagto, Ilaahay subxaanahu watacaala ma aaminsanid inuu diintii kuu kaamil yeelay oodan wax kale dabadda uga baahnayn, ma aaminsanid. Meel kale ha hanqal taagin. Haddii aad wax kala fiiriso oo waa ka fiican yihiin, ma aaminsanid. Wa atmamtu calaykum nicmatii ma aaminsanid. Haddii muxuu ahaa aada wax kala fiiriso, waradiitu lakum alislaama diinan, Ilaahay ridihiisa raalli kuma ahan, ma aaminsanid. Arrintaas qof walbaba dib ha ugu laabto. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, waxaan kusoo khatimaynaa qeybtan. Markii aayadaanu soo degtay, Cumar bin Khadaab waxaad ogtihiin inuu nin mulhama oo basiira naafida ou lahaa, qalbi waasila ou lahaa. Wuxuu gartay in ayaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ay soo xadidantay oo ay soo dhammaatay, ayaamo macduuda. Faqad adda alamaan. Marka wuxuu yidhi: faqad adda alamaanata wabalaga arisaalata walam yucud ilaa liqaau llahi fayabki. Marka ma harinuu yidhi ilaa inuu Ilaahay la kulmo maale. Markaasuu booyey radia allahu canhu wa ardaahu. Wuxuuna aada u dareemay dunuwa ajali rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii rasuulka in uu dhowaaday, yowm lfaraaq inuu maaragtay dhowaaday, yowm lfiraaq uu dhowaaday ayuu xusuustay. Qof walba oo islaam sheeganayana waxaa la rabaa kitaabka Ilaahay waa kaamil, diintii Ilaahay nooga raali noqday waa asaga, nicmadiisi waa nagu taab noqotay, inuu qof walbaba ayada ku dhego oo caduu calaykum binnawaajid, caduu calayha binnawaajid, sida xadiidka rasuulka u ah calayhi salaatu wasalaam. Waa in aada goos dambeedka aan ku qabsanaa islaamka. Wax kale oo qof muslima uu raaci karo ama masdar kale oo wax uga baahan yahay haba yaraatee lama arko. Marka qof walba saas ha u ogaado, ha isfiiriyo, war saas ma tahay mise ma tihid, dib iskugu laabo insha allahu tacaala. Qaybtii labaad intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.